Qorshaheen wuxuu yahay in carruur la soo aruuriyo, kadibna la dhoofiyo.
Carruur nool oo nuuxnuuxsanaya ma haddana la dhoofinaya?
Waxaa jira carruur badan oo tarbiya jiif ah, waalidkoodana deeriyeen, dowladdana aan ka warqabin.
Sababta aan midaas u samaynayna waxay tahay carruurtaas inay helaan nolol qurux badan.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan go'aansaday inaan isbitaalka xirno.
Waxaa jirto NGO uu furo wiil, NGO-gaasna waxaa lagu qabta dadka masaakiimiinta ayaa lagu caawiyaa. Marka aniga waxaa rabaa share inaan la sameeyo.
Koox ayaa ila soo xiriirtay oo dhiil fiican inoo haysa.
Waa og tahay inay shaqadan adag tahay.
Qarashka ay bixinayaan iyo hawshaan isku qalmaan. Aniga waxaa u baahanahay meel aan awood u leeyahay. Bal ka waran 60% haddii aan maalgeliyo?
Haddii maalinkii saddex ama afar canug aan dhoofino, waxay noqonaysaa 300,000 ilaa iyo 400,000. That's a lot of money.